Axbaabii, markaan dulucdeenna soo daadegno, waxaa muhiim ah wasaaraddu ay qaadatay iyadoo wakiil uga ah dowladdii Soomaaliya oo idil, shacban wa xukuumatan. Waxaan codsanaynaa oon isku maaragtay isku bogaadinaynaa oon ku baaqaynaa berrito oo Talaado ah, bishuna ay tahay 7dii Disembar 2000, 7dii bisha Disembar 2021-ga, ka bilaabata Talaado, Arbaco, Khamiis, maalinta Jumcada ah oo maaragtay bishu ay tahay 10-ka, afartaa maalmood inay ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay soomaan, Ilaahay ay weydiisaan subxaanahu wa tacaala makfira iyo dembi dhaaf. Maalinta Jumcada ah ee bishu 10-ka ay tahay, 3da saac markii ay tahayna salaatul istisqaha loo istaago, dadkoo sooman oo saa'imiin ah, 3 maalinna hore usoo soomay, maalintii afaraad sooman. Waxaan ka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, heer ceel, heer maaragtay tuulo, heer degmo, heer gobol, heer qaran, guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed rabbigood ay isula laabtaan, saddexdaa maalmood ay soomaan, maalinta kana bilaabanaysa 7da bisha, maalinta afaraad oo Jumco ah khudbada ka hor 3 saac in qof waliba meeshii uu joogo oo u dhaqaaqo xarunta ugu dhow ee maamulka meeshaasi oo u asteeyey. Hadduu sheekh maaragtay meesha ka taliya yahay, culammadii waaweynad ay yihiin, haddii dowlad goboleedyada waxaa nooga wakiil ah wasaaradihii awqaafta iyo arrimaha diinta, xarun waliba xaruntay u asteeyaan ayagoo maamulkooda kaashanayaan in lagu dukado. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka ayaa iclaami doona meesha lagu dukanayo isagana biidni illaahi tacaala. Annakuna ka wasaarad ahaan ummaddaas idilan mas-uul ka wadanahay. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, maarad ku bogaadinaynaa culummada, gaar ahaan culummada ajilada ah, inay arrintaa u istaagaan, a'imada masaajidyada, khudabada, culummada mudarisiinta ah ee duruusta islaamka barideeda ummadda u taagan, maamulada dhammaan in loo istaago arrintaa. Yacni fulinteedina waa waajibna wada saaran, waa sunna mu'akada ah. Ummaddayna yaa baaba'aysa, hantidayna yaa baaba'aysa. Waxaan codsanaynaa in arrintaas sidaa loogu istaago. Aad iyo aad yaan waxaan maaragtay Ilaahayna aan uga baryaynaa inuu naga aqbalo, madar deg dega Ilaahay uuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asiga ayaa maaragtay naxariistiisa waasactay, naxariistiisa uu noo furo. Waxaan aad iyo aad hoosta ugu xariiqaynaa, ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in afartaa maalin a'imada masaajidyadu inay yacni qunuutu naazil ay awoodda saaraan, ay maaragtay qunuudaan salaadaha, amba ha noqoto inkastoo madhabka Shaaficiga ah, ummaddan waa ummad Shaaficiye ah, mar waliba qunuudku salaada subax oo sunno uu ka ahaa, laakiin markaan waxaa aad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.